Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa muddooyinkii dambe ka taagnaa xiisad la xiriirta dhulka qurbo-joogta oo ku yaala dhanka galbeed ee magaalada Garowe, waxaana qurbo-joogtu wajahayeen hubanti la'aan dhanka maalgashiga dhulalka ay ku sameynayaan oo ay sheegeen in ay dhulalkooda ku habsanayeen kooxo abaabulan oo adeegsanaya dukumiintiyo been abuur ahi, iyadoona taasi noqotay taxane aan tiro lahayn. Cismaan Daahir Aadan oo ka mid ah shacabka Puntland kuna sugan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa warbaahinta la hadlay, waxa uuna ku waramay xog ogaalnimadiisa dhulalka qurbo-joogta Puntland, kaasi oo horay u amray habraacyada sharciyeynta dhulalka xilli ku taariikhaysan 2006dii. Cismaan ayaa dhinaca kale fariin u diray madaxda Puntland iyo laamaha cadaaladda.
Anigoo ah Cismaan Daahir Aadan oo degan Xamar, saxaafadda horteeda maanta waxaan u imid inaan warbixin ka baxsho arrin ka soo cusboonaatay waayahan Garoowe, dhul ku yaala oo arkay laba daraf oo isku jawaabaya social media isku marmarinaya. Marka waxaan rabaa dhulkaas waxaan Ilaahay hortiis ka ogahay iyo suu kusoo bilowday inaan saxaafadda aan la wadaagaan rabaa. Dhulkaas wuxuu kusoo bilowday 2022kii bishii sagaalaad baan aniga nin saaxiibkay la yiraahdo Shaafici Cabdi Cilmi baan waxaan tagnay dhulkaas. Galab baan soo indhaindhaynay, kabacdiina waxaan dhulka waxaan ugu tagnay niman dhallinyaraa, nin la yiraahdo Jiib oo hadda dhintay, Ilaahay u naxariisto, iyo nin la yiraahdo Inasan ku socod. Dhulkuna waa calaamadsanaayo, shubab iyo waxbaa yaalyaalay. Goortaan dhulkii tagnay baan waxaan dhowra dhulkan iyo jaanis baa ku jire, waa dhul iska dayacanaysa, uga faa'iidaysanaa. Dhulkan waxaan ogaanay in Khaatumo uu ku qarxin jiray hay-addii miinadu lahaan jiray. Xogtii markaan raadinay, hay-addii miinada Khaatumo wuu maqnaa. Waxaa joogta maamadiisii Aamina Cabdisalaan Yuusuf. Maamadii baan u tagnay aniga Shaafici. Goortaan maamada u tagnay waxaan ka dhaadhicinay maamada inay dhulkii waxa weeye ay ku doodo. Galab baan waxaan isku soo raacnay marka aniga iyo Shaafici guri dusahaye Cilmi iyo Cabdirasaaq Xasan Ciise, xildhibaan Cabdirasaaq Dheere. Waxaan soo kaxaynay maamadii, waxaa la socday Maxamed Saleebaan iyo ina Khaatumo in la yiraahdo oo wiil ay maamadu dhashay. Meesha laba gaaraan kala wadanay, meesha baan tagnay, dhulkii baan soo aragnay. Dhulka markaas waxaa yaalla cagaf cagafyo iyo kuudad iyo waxbaa yaalyaalay. Waan isku soo noqonay guriga maamadaa nimid. Goortaan guriga nimid waxaan dhulka isla garannay inaan dhulkan dukumiinti u samayno, maamaduna ay ku doodo warqado. Kabacdi uu Khaatumaan la hadlay. Khaatumo aduu sibuu oo iyadaa waa wacday kolle, maamadu wacday, anugu maanaa wicin, maamadaa wacday, sibuu kolle uga jira diiday. Maxamed Saleymaan baa wuxuu yidhi waxaan hayaa shaabadda hay-adda MAC dhulkaas, maxaan ku idhaahdaa, loogu samayn lahaa hay-adda MEG, dukumentigeedii baan hayaa buu yidhi. Dukumentigii baan waxaan samaynay, waxaan ku nidhi soo samee, maamada kusoo qor in maamadu ay Khaatumo horey u siisay, markii miinada uu ku dhammaystana uu soo ceshaday. Baan waxaan ku nidhi soo samee. Ninka la yidhaha Maxamed Saleymaan, Maxamed Saleymaan dukumentigu soo sameeyey. Goortii dukumentiga soo sameeyey waxaan la aadnay, waxaan ku nidhi guddiga khilaafaadka, lacagta horeysa guddiga khilaafaadka lagu baxshay anaa bixiyey. Waxaan rabaa moogtaa sidii wax xaqiiqa oo Ilaahay hortiisa in loo hadla moogta. $1000 bay ahayd, anaa bixiyey. Adoo aniga Cabdisaaq Dheer isku ceshin, anaa baxshay, cad sii bixiyey, laakiin Cabdisaaq Dheera wuxuu sameeyey, maxaan ku dhahaa, kadib dib ad wax iiga farsamey, iiga celiyey. Guddiga khilaafaadka goortaan lacagtii aan bixinay, aan lacagtii bixiyey, nimankii waxaan dacweynay Jiib iyo ninka la yidhaha inaan ku socod, way imaan waayeen, way warwareegeen, way noo imaan waayeen. Gooray muddo kasoo wareegto anagu aan heshiis gallo oo dukumenti noo kala qoran yahay, dhulkiina halkaa noo yaallo, baa waxaa meesha soo galay in leeyahay Faarax Bashiir oo wata xukun ka soo baxay darajada koowaad iyo dukumenti dowladda hoose isku wata baa yimid. Faarax Bashiir wuxuu dacweeyey nimankii inaysan ku socodiyo Jiib baa markaa meesha tugtegay, anigu nama ogeyn be buu dacweeyey. Goortuu dacweeyey labadii nin way imaan waayeen, iyago maxkamaddii way ka carareen, in xurxuruud macay uu soo qabto way ka carareen. Annaga waxaan ku nidhi marka maxaa inoo tala haddii dee meeshii nin waxaa yimid darajo koowaad iyo wata oo dukumenti wata, waxaan samaynaynaa baan nidhi qareen baan horta qabsan. Nin qareen layahaa nagu soo siyaado oo leeyahay Axmed Gacan. Axmed Gacan baa nagu soo siiyay. Axmed Gacan wuxuu yidhi waxaa samaysaan niman yahow, waa in dukumenti la helaa buu yidhi ka soo baxay dukumentiga Faarax Bashiir ka horeeya. Faarax dukumentiga 2006dii oo ahaan filaya meelahaas uu ahaa, dukumenti ka horeeya Waa inaan helaa buu yidhi Axmed. Aduu dowladda hoose laga soo foojargareeyey, rag baan u dirnay, Shaafici iyo tiima ku jiraa soo habeeyey. Aduu Shaafici soo bahalka soo foojargareeyey, waxaan isku soo qoray Shaafici iyo Aamino. Waqtigina way ka hormariyeen 2001dii meelahaas kasoo dhigeen, waqti waa ka hormariyeenay. Dukumentigii bay soo qaadeen, racfaankaa lala tegey. Anaga Axmed Gacan anaguna raacay, aniga Shaafici iyo Cabdisaaq buna raacay. Aamino iyo labada wiiloo Maxamed Saleemaan iyo ina Khaatumana waa israaceen. Saasaan horta dukumenti baan kala heshiis baan kala qorannay. Hadda warqadii waa la helayaa nootayada waxaan ka qornay ku taalla, maxaan ku dhahaa, kasoo horjeeda beerta xorriyadda, kasoo horjeeda. Horta dhulka xilligii raggaas gruupkaas aniga ila socday oo anu aan ka tirsanaa oo aan isku rag ahayn, oo ninkii la yidhaahdo Shaafici iyo Aamino ba hadda ii muuqday. Cid kaloo hadda meesha ku hartay anu ma arkin, cid kaloo meesha hadda ku jidha. Kole Cabdisaaqna ima xildhibaankiina ma arag, xildhibaanka kuma jiro, waxaas iskuma ceebayn karo hadda wejiga ma hor imaan karo. Ninkii la yidhaahdo Maxamed Saleemaanna ima muuqan, wiilkii ina Khaatuman ima muuqan. Kaloo wax meesha iiga muuqan Shaafici gabadh maamada ahaayeen. Marka waxaan u sheegay qoladan saaxiibadaya oo Shaafici iyo Aamino tiimkayga, horta meeshaan saan ku nimid waa garananaa. Dadkuna waxaa la rabaa qofkuna intuu nool yahay buu jaanis haystaado, inuu jaaniskiisa ka faa'iidaysto, wixii xaqiiqa iyo wixii say wax yihiin uu maraa la rabaa. Waa ogna xilligaan nimid iyo meesha markaan soo gallay. Waxaan ka codsanaya dadka nimankaas, dadkaa saaxiibadaya oo Shaafici iyo Aamino, inay barnaamijkaas ay si Ilaahay hortiisa ay uga haraan, dadkan ay magaalada samcadeedan ilaashaan, iyaguna sharafkooda ilaalsadaan. In loo caqli celiyana waa codsanayaa dadku hadda oo loo caqli celiyo oo wax loo sheego oo la yidhaahdo war dee qofku waa khaldan, waa khalad waa ka dhici karaa, laakiin khaladka waxaa la rabaa inuu qofku uu ka toobad keeno, ka noqdo. Qofka khaladka muxuu u dhacay lama yidhaahdo, laakiin waxaa la yidhahdaa see loo saxaa baa la yidhahdaa. Degmada horta hadda waxaan rabaa degmada horta arrinta waa ku baraarugtay, shaqo fiican bayna ka qabatay. Oo hadda inta xogayaha cusub iyo yimaadeen iyo guddoomiyuhu aad bay barnaamijka ugu baraarugeen oo shaqo fiican bay ka qabteen. Waxaan tafinta labadan kale u dirayaa madaxweynaha inuu barnaamijkaas dadkaas masaakiinta qurba joogta oo meeshaas maalgashaday oo dadka inaan waddanka laga cayrin, in dadka uu ka shaqeeyo madaxweyne uu barnaamijkaas wax hoos u fiiriyo oo sida wax looga qaban karo wax looga qabto oo arrintaa dadka aan lagu fiirsan. Tiimkan saaxiibadayna waxaan leeyahay oo ninka la yidhaha Shaafici iyo Aamino, war Ilaahay intaa ka cabsataan, Ilaahay ka cabsada in abuurtay. Dadku waa dhimanayaan, god baa la gelayaa, wax la cuno waa la waami. Qofku hadda halkan waxaan u imid, macnaha Ilaahay hortiisaan u imid inaan uga tala bixiyo oo aan anoo aan nafc ku raadinayn, anoo aan maxaan ku idhahdaa cid weji kaga raadinayn, xil kaga raadinayn, Ilaahay hortiis inaan u imid meeshaan oo dadka masaakiinta oo meeshaan ka cabanaya iyo waxaan ka ogaa aan ka sheego. Cabdirasaaq Xasan Ciise xildhibaanka asaguna barnaamijkaas waxbuu ka ogaa si odaytinimada, asagoo waa nin aqoon-yahan oo xildhibaan oo mas-uule, asagana waxa weeye warbixintaas in uu haduu dhegeysto codkayga inuu waxaan jeclahay waxa weeye hawshaas wax ka soo galo.
Hadalka Cismaan ayaa ku soo aadaya xilli maalmo ka hor ay warbaahinta kula hadleen magaalada Garowe qaar ka mid ah qurbajoogta Puntland oo ay sheegeen inay halis ka wajahayaan maalgelinta Puntland, waxayna fariin u direen madaxweynaha dowladda Puntland Siciid Cabdilaahi Deni iyo laamaha cadaaladda Puntland. Maxamed Yuulka, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.